Dad badanaa maalgashta, Soomaali badan. Qaybtan waa qaybta keliya oo maqaayadaha noqonayo iyo shoppingka. Guryahana ujeedin New Cairo waaye. Marka monoralkan waa monoralka ugu dheer adduunka oo meel uuna tegeynin, Qaahiro ka tegeynin ma leh.
Maanta waa tartan jaalida Soomaaliyeed ee Qaahira ku nool.
Soomaali badan oo cadad fiican ah aa ka gateen, 10 sano ay ku qaateen, sanadkanana furaha la siinaa. Hadda way dhamaadeen, gabagaba waaye, waa ujeediin.
Dadka halkan ku noolna oo dhalinyarada amaba ama arday ah amaba kuwaan ardayda ahayn iyo kuwo kaleeto oo sababo kaleeto halkan u yimid, kuwaas oo dhan ayaa wuxuu u sameynayaa koobkan indimaag amaba isku soo dhawaasho amaba isdhexgal.
Kusoo dhawaada xafiiskayga Creative Real Estate ee magaalada New Cairo, receptionkii. Waxaa idin tusaa qolka meetingka. Qolka meetingka, qolkayga xafiiska. Inta sana aan ka shaqeynayay real estate-ka Qaahiro, abaalmarin aan ku guuleystay, shahaadooyinkii, biladihii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Maxamed Wardi, channelka Gedisaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow shirkadeeda Creative Real Estate.
Waa ku mahadsan tahay. Waa kuma Maxamed Wardi, qofka ku aqoon?
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Qaasim, ku magac dheer Maxamed Wardi, milkiilaha shirkaddan Creative Real Estate, muddo badan ku nool Masar, muddo gaarayso 16 sano.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Hadda mulkiilaha tahay shirkadan Creative Real Estate, meeqa sana ka shaqeysaa? Goorma aasaastay?
Shaqadan waxaan ku jiraa 6 sano. Waxaan aasaasay muddo 6 sano hadda laga joogo. Dadka communitygeyga aan ku bilaabay, aan soo caawiyey wax badan haddii dadka maalgashanaya waddankan. Hadda maasha Allah, sanadii u dambeeyey waxaan ka caawinaa Soomaalida bas maahan, ajaanibta kale, Khaliijiyaanka, Suuriyaanka, Yemaniyiinta, Masaarida laftirkooda waddankan la degan, dad badanaa ka caawiyey.
Maasha Allah.
Waa caawinaa Guryaha gadanayo, moolasha gadanayo.
Guryaha ka gataan.
Waxa aan ka caawino guryo bas maahan, moolalaa jiro, officeyaa jiro, food court, hoteelo, medical, isbitaalo, waxaasoo dhan aan ka caawinaa dadka.
Qofka xaga u imanaya caafimaad?
Maya, isbitaallo cusub oo la dhisaayo oo la maalgashanayo magaalada, magaalooyin cusub. Sida waxaa kamid ah magaalada caasimadda cusub, New Capital. Marka magaalada cusub tahay, moolal iyo guryo iyo maqaayado iyo hoteelo iyo isbitaalo.
From hoosa laga bilaabaya wax walba.
Ha, magaalo waa ku geen doonaa insha Allah. Magaalo cusub waaye. Marka qofka hotel uu gadanaa, studio wuxuu gadanaa, guri uu gadanaa, wuxuu gadanaa food court, maqaayad, moolka uu ka dhex gadanaa intaasoo mitir. Jaaniska meesha ka jira wuxuu yahay dadka magaaladan cusub gadanayo, maadaama magaalada dadka degayaan 3 sano ama 2 sano kadib, cash maaha lacagta, waxaa loo dhiibaa tartiib tartiib, 10 sano, 9 sano, 8 sano. Lacagta oo kow la dhigayana waa 10% ama
Keliyata 10%.
10%. 3 sano kadibna furaa lagu siinaa, adoo degana lacagta sii dhamaystire.
Maasha Allah.
Wax walbana noqon kartaa, gurigu noqon karaa, office noqon karaa, food court noqon karaa,
Hotel.
Hotel noqon karaa, isbitaaladan ku sheegay laftarkeeda, medical waa la iibiyaa. Marka dhinacaas wax walba ka caawinaa dadka.
Wagaag, horumarkan intaasoo jaa-isadooda lagu siiyey.
Maasha Allah, waa dadkayga isoo gaarsiiyey ficlan, wallahi alcadiim. Communitygayga heerka isoo gaarsiiyey, dad badan oo dadkan ka caawino kulli waxay ka wada imaadeen qurbaha, Maraykanka, Canada, Yurub, Africa. Dad Afrika ka yimid oo wadanka maalgashtaa jiro, kulli ka wada caawinay. Hadda waxaan ku jirnaa kambaniyaasha Masar kuwa ugu top 10-ka aan ku jirnaa.
Maasha Allah. Mid Soomaali oo top 10 ka gaaray, maasha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Hadda waxaan kasoo baxnay New Cairo ama Tajamuc Alkhamis, waxaan gelaynaa caasimadda. Markaan kasoo baxno New Cairo, wadadii caasimadda monoralkana marayo. Monoralkan waa metroga camal oo kor marayo, hoos ma marayo, kor maraa, Qaahiro o dhan uu ku wareegaa. Guryahana ujeedin New Cairo waaye. Marka monoralkan waa monoralka ugu dheer adduunka oo meel uuna tegeynin, Qaahiro ka tegeynin ma leh.
Wadada kow oo aan arkeyno waxaa waaye wadadan Daa'ir Luusta lahaa, ring roadka Qaahiro dhan, ring roadka Qaahiro dhan meel aynan ka tegaynin male, Jiiza, Miicaadi, October. Dan albaabka caasimadda laga galayana waa kaasa, albaabka caasimadda laga galaya, Masjid Fataax Alcaliim waa kana, Alcaasima Alidaariya, Masjid Fataax Alcaliim. Caasimadda meesha ay ku taalo meel istaraatiiji waaye. Wadadan hadda oo Daa'ir Luusta, ring roadka Qaahiro dhan marayay, iyo waddo kaloo Daa'ir Liqlimi iyo Caynu Sukhna wadadeeda iyo wadadii kale oo Suez Canal. Waxay ka kooban tahay caasimadda 170,000 oo akar ama fadaan. Saddex phase ay u kala qaybiyeen. Phaseka ugu horey hadda la furaayo oo dowladda u guureyso oo dadkii u guurayaan waa 40,000 oo fadaan. Phase one-ka, phase two-ga iyo phase three-ga ilaa waxay gaarayaan Suez Canal. Gudahaan galaynaa masaajidka, waa masaajidka Masar ugu weyn. Gudaha caasimadda kusoo wareegaynaa, soo baxa, soo raaca. Dadka meelahay maalgashanayaan waxaa ka mid ah qaybtan. Qaybtan waxaa la dhahaa downtownka ku taalaa, waxaa la dhahaa Al Aswaaq Watanazuh. Qaybta shoppingka waaye iyo food courtiga, maqaayadaha. Waa G+5. Dad badanaa maalgashtay, Soomaali badan. Qaybtan waa qaybta keliya oo maqaayadaha noqonayo iyo shoppingka. Haddii oo idin fahansiiyo, so meeshan downtownka loo qorsheeyey, qaybtan waa qaybta Aswaaq Watanazuh. Qayb kale waxaa jirto kombiyuuteraad ah, qayb kale waxaa jirto suuqa daawada, qayb kale waxaa jirto shirkadaha inshuransiga dhan hal meel la wada geeyey. Qaybta u dambeyso oo masaajidka dhinaciisa xigtana waa suuqa dahabka, waana marka ugu horreysay oo wastil beled saas loo nadaamiyey oo loo qorsheeyey. Marka qaybtan dad badanaa maalgashtay, sanadkaanana furaha la siinaa. Lacagaha waxay ku bixinayeen 9 sano, 10 sano, 3 sano ka hor ay gateen. Haddana furihii xilligii la siinaya soo dhawaaday, in la qurxiyo basaa u dhiman. Marka meelo kalena waa tusaa dadkii maalgashtay, soo raaca. Meeshan kale hadda aan marayno waxaa la Alxay Almaali Walacmaal, midigtan bangiyada waaye. Qaybtaana waa ofisyo G+7. Waa ofisyo bas, dad badanaa maalgashtay, sida hadda midkan bangiyada fiirinayo iyo kuwaas kale. Soomaali badan oo cadad fiican ah aa ka gateen, 10 sano ay ku qaateen, sanadkaanana furaha la siinaa. Hadda waa dhamaadeen, gabagaba waaye, waa ujeediin, gabagaba waa dhamaadeen, maasha Allah. Meesha Madiinata la Soomaali badanaa degan. Magaalada u dambeysay oo hadda caasimadda u dhow oo shaqeynayso qurux badan waa. Moolkaanay leedahay, moolal kale leedahay, dad badanna waa degayeen. Kiradeeda xataa lacagteeda ma badno, sida Madiinata Nasr iyo Raxaab camal waa.
Okay. Dadka imanaya Masar maxaa la talin lahayd oo guri ama wax iibsanaya?
Waxaan kula talin lahaa inayna degdegin. Waxaa kaloo kula talinaa in ayna markay gadanayaan si caatifnimo ku jirto ayna u gadanin, iska hubiyaan. Dad badan hadda waxaa jiro aan ka warqabo si caatifnimo ku jirto u gatay oo deg deg u gatay, iska hubinin wax company, iska hubinin contractiga, lawyer qabsanin, deal fiican, dealka inuu fiican in kale iska hubinin, u gatay bas hebel aa meeshaan ka gatay, adna ka gado, heblaayo aa ka gadatay ka gado. Haa, dadka xataa kula soconaya ama markii aa gadanaysid qof professional oo fahansan in uu ka caawiyo wax walbo. Anagana waa ka saacidnaa dadka intaas oo dhan in kow doorashadii aan la doorno, locationka la doorno, companyga kaan fiirino, contractiga lawyer u keenno, waxaas oo dhan. Marka waxaan kula talinaa inayna degdegin, si fiican uga fiirsadaan.
Waa kaaga. Koobka Ramadaan ee ka dhacaya magaalada, shirkadaha sponsorka ah?
Waxaa ugu talagalnay company ahaan Creative Real Estate aan ku caawinay dadka degan inay koobkaas kubadda Bulsho iska dhexgal waayo, iska warqabaan, isku arkaan koobkaas bisha Ramadaan dhan oo soconaa.
Masar degan.
Waa mahadsan yihiin dadka qaban qaabinayo, Cabdisitaar iyo groupkiisa. Marka anagaan fangareynay oo dadkaas inay bulshada isku soo dhawaato.
Munaasabadaha Ramadaanka waxaan mar walbaba u sameynaa, waa sanadka afraad aan sameynayno. Ujeedkeeduna wuxuu yahay inay isdhexgal bulsho, maadaama Soomaalida Qaahira ay ku nool yihiin, Qaahirana ay magaalo aad u kala magaalo weyn oo dadku ay meelo aad u kala fog degan yihiin ay yihiin, mar walbaba iskuma helayaan waqti ay inta iskugu imaadaan isku bartaan, isku dhexgalaan, iskulana cayaaraan. Kubaddu waa waxa keliya ee kulmiya. Dalka Soomaaliya markii la joogay waxyaabo kale ha loo isku qaysto, waxyaabo kale ha lagu kala duwanaado, laakiin halkan waxaa keliya ee la iskugu soo dhowaan karo, wax walbaba lagu ilaabi kara waa kubadda.
Magacayga waxaa la dhahaa Yaxye Axmed Qayaad. Maasha Allah, maanta waa tartan jaalida Soomaaliyeed ee Qaahira ku nool ee loo qabto sanad kaste Ramadaantii, oo markaygii labaad aan ka qayb galay. Markii hore maaragtay semifinal ba ku haray. Kooxdeeda magacayga waxaa la dhahaa Carta, oo meeshii Soomaaliyeed ee midaysay. Farxad bay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maaragtay Cabdistaar noo qabaqaabay mar kaste dhalinyarta maaragtay Ramadaantii isku yimaada. Waxayaan waa wuxuu dareensiinayaa dadka Soomaaliyeed inay isdhex galaan, isjeclaadaan.
Dhalinyarada halkan degani waxay iskugu jiraan arday oo hadda wax dhigato ama jaamacada dhigato hadda, iyo arday hadda wadasna idin sheegaba, iyo dad jaamacadihii dhameeyey haddana kamida dadka deegaanka. Dadka halkan ku noolna oo dhalinyarada amaba ama arday ah amaba kuwaan ardayda ahayn iyo kuwo kaleeto oo sababo kaleeto halkan u yimid, kuwaas oo dhan ayaa wuxuu u sameynayaa koobkan indimaag amaba isku soo dhawaasho amaba isdhexgal, si waxyaabaha mashaakilka iyo dhibaatooyinka qurbanacasta ay dhalinyaradu inta badan waqti u helaan in ayagu isla cayaaraan, ayagu isla baashaalaan, taasina ay sababto in ay dhalinyaradu meel ay ku kulmi karaan, maadaama deegaano kale fofog ay inta badan degan yihiin, kulankaasi oo u noqdo wax ayaga dhiirigelinayo.
السلام عليكم، معكم الكابتن رفعت من نادي أجيال المستقبل، حكم بطولة الجالية الصومالية، البطولة الثانية على توالي. هدفها تجمع ولم الشمل. معظم اللاعبين ساكنين في مناطق بعيدة، ورغم ذلك بيجوا، الرياضة بتجمعهم، وده شيء جميل، المنافسة والروح. وفي الآخر بنقول مبروك للي كسبان. طبعا اللي خسران برضك ليه سعادة وفرحة برضك ان هو بيقابل طبعا ناس من جزء من الجالية عنده، الجالية الصومالية. وطبعا احنا بنرحب بيهم في بلدهم مصر تاني.
Waxaan meeshaan sidoo kaleeto uga hambalyaynayaa Maxamed Wardi oo ah mas'uulka real estate, Creative Real Estate, kaasoo sanadkan markuu afar saddexdii sane ee lasoo dhaafay arka waxaan bulshada u qabanaynay, dareemay dhalinyarada haddana xaaladooda, yiri anigaa sanadkan wakiilanaya. Taasina waxaa weeyaan naftirkeeda mas'uuliyad cid walbana aysan saaran.
Ku mahadsantay daawashadiina oo noo muuqaalka soo xigta. Waxaad naga hilmaamina subscribe, like, comment.